Dembiga ugu weyn beeshayada Isaaq baa iskale. Waxa weeyaan Waxaanu ku leenahay in Hawiye wax walba gacanta laga saaro oo aan ugu hiilino oo dir dabada ka soo kaxayno, aanu mar walba Daarood cadaawadaydu ku jahaysnaato oo aanu dowladnimadii baabiino, ardaa gacanta u gelino.
Sidee?
Oo taas sawirkaa maanta le Xasan Sheekh Maxamuud joogo, miduu adeerku yahay, mid Wacayslaa keen, mid Abgaala keen, mid Wacbuudhana keen. Ya horta dowladnimadii Xasan uu doonayaa, ta uu doonayaana waxa weeye dowlad madaxweynuhuna uu yahay reerkiisa, caasimaduna reerkiisa tahay, hay-adaha dowladdo dhan reerkiisii tahay, ummadda kalena ay marti ka tahay. Cid yeelaysaa ma jirto. Annaguna haddaanu taa ku shaqayn jirin ya ama xurguf Daarood noo dhexaysa aanu ku shaqayn jirin, Soomaaliya o dhan baanu ku baabi'inay. Mar kasta oo la yimaado cidda u hiilinaysa kursiga codka siinaysa annaga ahayd. Annagana maanta dagaalka ugu xun beeshayadu ku hayaa, deegaankaygu ku hayaa, dad la qarin kara ma nahay. Xasan horta dagaal siyaasadeed iyo beeshiisa baa noo bilaabmay. Ma ninka ka xishoon waaya arrinta badda hadda dhacday, toddoba Abgaalo buu magacaabay ya Doctor Baadiyow iyo Xasan Sheekh la yidhahdo oo yidhahda Isaaq waa argagixiso iyo shabaabka ka dhow iyo dad noocaasoo akhlaaqdooda iyo dhaqankoodii waxay yihiin oo sheeganaya Khadiijo Cosoble iyo waxa weeye xishood ma yaallo. Warbaddu annagay noo taallaaye, mee ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkayagii, mee wasiiradayadii, mee xubnahayagii baarlamanka? Annaga haddaan annagaa kala hadli karaa. Mee raggaygii Soomaali inay ururto doonayaan anugu ka mid ahaa ee Soomaali isku celinayay? Markay noocaa noqoto, annagu goof Abgaal ka shaqayn mayno, mana joogayno. Daarood noocaa maba samayn karaba. Hadduu wax qaybinayo dhaqankaa mabaleba. Shalay bay joogno, Farmaashaa joogto, annagaa ka talinayno, Waqooyi baa ka talinayo, ummadaha kalea ka talinaysayo, waad arkaysayo. Wasiir aan muuqanayn annagu ma aanu lahayn. Cid muuqanaysaa maanta ma jirto. Annaga waxa weeye jabkaygu maalinta Hawiye xilka qabto ya irir irir wax la yidhaahdo ruwaayada ninkaa meesha keena, maalinta uu yimaado Isaaq buu dagaalkiisa bilaabaa.
Irirka raggii wadaad ka mid ah soo mahayn?
Waana hambalyaynayaa, weliba waan u tegayaa maanta. Hadda waan ka habsaamay caleemasaarkiisii, si gobonnimana aan ugu tegaya, usoo hambalyaynaya.
Marka ma Xasan baad ku xumaynaysaa markaas ale?
Dee may, Xasan Xuseen dimuqraadiyaddii meesha joogu gacanta la galay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka oo marti igu yahay Boqor Cusmaan Ow Maxamuud Burmadow oo ka mid ah boqorada Soomaalida ee dhinaca dhaqanka, sidoo kalena ah nin magac weyn ku dhexle guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool iyo qaaradda Afrikaba. Boqor Cusmaan Ow Maxamuud Buurmadow, waa ku faraxsanahay in waraysigii iyo codsigii aan kuusoo diray adiga aqbashay, waraysigana aad siiso. Kusoo dhawow SSTV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much.
Way inta aynaan bal waraysiga u galin, waa laga yaabaa hore in lagu weydiiyo ad uga jawaabtay, naanaystan ama magacan Buurmadow sidaa ku baxay, xaa ka yimid?
Magacani waxa weeye waqti dheer weeye.
Way.
Wuxuu ka baxay seylad buu ka baxay. Adhiilaan ahaa, adhigaan iibsan jiray. Marka qoladii adhiilayaashii sanadii badh baanan anigu ogeyn in aniga magaca la yidhaahdo ya marka.
Sanad iyo bar lagu yaqaanay?
Ha, oo laigu yeedhayo. Markaas adhigan Buurmadow waa qiimo fiican siinaya, inoo geeya, Buurmadow inoo doona. Aniguna waxaan moodayaa cid kale inay tahay cidda la sheegaya. Marka anigu adhiilaan ahaa, markaan seylada soo gelayana cidi ma ogaan jirin, markaan ka baxayana cidi ma ogaan jirin, dalabkaygu intuu leegyahin ma ogaan karin. Haddii la ogyahay inaad adhi badan u baahantahay, seylada dilaalinta kugu kicinaya. Marka kuwa iibsanayo dhan markay sadeen seylada cidi kuma jirto, waxba iibsan maysaan, ayaan Baan soo geli jiray.
ayaa soo gali jirtay.
Dabeedna mar baan xoolihii la jilciyey iyo dadkii la isla salcaamay baan gacanta wada marin jiray haddaan adhi badan u baahnahay.
Markaas ninkan Buur Madow cidi akhriyi kari mayse, buurtaa wax ku jira la garan maaye.
Waa saas.
Magacu halkaasu ka baxay. Aniguna beri dambaan isu bartay.
Berida waa su baratay. Marka magacu waa magac adiga kuu baxay.
Magac aniga igu baxay, ha.
Maasha Allah. Boqor Cusmaan, bal waxaan jeclahay dhowr qadiyadood inaan dul istaago. Ugu horeyn, waayadii ugu dambeysay waxaad wareegeysay meelo kala duwan oo caalamka ka mid ah, hadday noqon lahayd Geeska Afrika iyo hadday dalalka kale ee caalamka ka midaba ay noqon lahayd. Waxyaabaha ugu badan ee aad qabanaysay ee aada uga maqnayd dhulkii hooye muxuu ahaa?
Horta laba arrimood bay isugu jiraan. Marna caafimaad ahaan baan u maqnaa, marna inaan dee dadkii wuxuu u qaybsan yahay madaxda loo ahaa ee odayga loo ahaa, dad dibadda jooga iyo dalka jooga. Dadkaas aanan in badan u bixin oo aanan is arag, inaan xaal ogaano, inaan is aragno, inaan iswaraysano, iyo bulshada dibadaha ku dhaqan siday isu kaashan lahaayeen ee horumarka dalka iyo ilaalinta ubadka iyo diinta iyo arrimahaas inaan ku wacyigeliyo. Labada arrin bay u badnayd.
Way qadiyado waaweyn baa Soomaalida dhexdeeda ka taagan. Waxaan jeclahay dhinaca Somaliland oo meelihii waayadii ugu dambeeyey xaaladuhu ka taagnaayna waa u iman doonaa, laakiin aan ka horreysiiyo magaalada Muqdisho iyo caasimadda Soomaaliya oo maanta arrin weyn ay ka dhacday oo waraysiga aan qabanayno. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la yidhi dastuurka in wax laga bedelay fureen. Qadiyaddaas sideed u aragtaa? Waa laga yaabaa waraysiyo hore inaad kaga hadashay, balse maadaama fursaddan helay maantana qadiyaddaas taagan tahay, waxaan jeclahay bal inaad si faahfaahsan aragtidaada ku aadan aan u helo.
Horta aad iyo aad baan uga xumahay siday wax u socdaan. Sheekh Aadan Madoobe qaabku u dhaqmay na waxa weeyaan qof mas-uula qaabkeedii maaha, wuxuu u dhaqmay qaab ilmo yaroo shaqaalaa. Waxaana lay sheegay, anigu raggii dhisay baan ahaayo, weliba abti u ahoo aad baan ugu hanweynaa. Waxaa lay sheegay in masaalix yaryaroo hoose oo sidii qof shaqaalaha in loo amro oo leedo saas samee, telefoon lagu soo amro. Aad baan uga xumahay qadiyadaha dastuurka iyo arrimahaasina. Waxa weeyaan marka la gelayo waa arrin Soomaaliya oo dhan khuseynaysa, mustaqbalka dadka jooga, ka dambe iman doona, aayaha dambe. Arrimahaasoo kale deg deg uma baahna. Saaka dastuurkii la farafareeyey waanu qabo in la faraxumeeyey. Waxa weeyaan xataa sidii procedureku ahaa waa loo qaybiyaa baarlamanka arrin, waa laga doodaa, akhrintaa lagu celiyaa. Wax jaran jaro ah saaka maray ma jirin. Waxa weye sidii hore boobsiiska ahayd, xataa cid codaysay lama garanayo. Buuq iyo ciidan baa la keenay. Baarlaman xor ah mu ahayn oo wax dooranaya. Ilaa xalay baa laga shaqaynayey, nise iyo qeybaheeda kala duwan baa ka shaqaynayey. Arrinkaasi horta waxa weeyaan arrin aada u foolxun, waana arrin uu wado dabadan ka riixayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan doonayaa kaleerni maanta inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii loo dhiibay ee la islahaa maanta waxbuu ka soo bartay oo teram horuu soo hogaamiyey, maanta noocee bay u egtay wey. Waxaan doonaya inaan kuu sheego, Xasan waxa weeyaan dowladnimadii midabkeedii iyo nooceediiba uu xumeeyey. Waxaan kuu sheegayaa maanta qaabka madaxtooyada u dhisan tahay. Madaxtooyadu waxay leedahay 12 agaasime. Waagii Farmaajo qof reerkiisa ahi kuma jirin. Soomaali cid ka maqnayd agaasimayaasha madaxtooyada, cid ka maqnaydna may jirin. Maanta waxaan kuu sheegayaa 11-na waa reerkiisa, hal nin baa weheliya oo inan oo Mareexaana baa weheliya. Waa xaqiiq weeyaan. Brotocolkiisa, chief protocolkiisa, xokayntiisa qaaska, wuxuuba waa ardaagii hoose. Waxaa kaloo la sii cajiiba qaab dhismeedkii dowladda. Wasiirkii arrimaha dibadda Ruuse nin akhlaaq badan buu ahaa, nin aqoon leh buu ahaa, nin aan baahnayn buu ahaa. Muxuu Puntland waxaa laga filayay codka u badan inuu helo. Wuxuu ku dhacay booskii si waxaa ku magacaaban inantiisa yar oo ku shaqaynaysa. Oo ninkaaga inanta yar Sihaam booskii ka ceshan kari waayey, Puntland meel kale kuu diran maysaa la yidhi. Ayaa darrada dhacday ka mid tahay. Waxa weye arrimaha dibadda inantiisiiba ah, madaxweynihii isagiibaa ah, wasiirka ku-xigeenka wasiirku waa Cali Balcado, waa reerkiisii weeye. Wasiirka amnigu waa reerkiisii weeye. Waxa weeyaan taliyaha ciidanku reerkiisii weeye. Jananka asluubtu waxa weeye jeelka, waxaan leeyahay sirdoonku waa isku raas. Dowladnimadu nooca maaha. Waxaad ka soo qaadaa Abgaal saddexda mandaqadood ina ku xeeran ya inay ka noqdaan Sacuudiga Abgaal noqdo safiirku, oo Jabuuti noqoto safiirku, oo Kenya noqoto.
Oo meelaha ugu waaweyn Jayna iyo Faraas ay noqoto Sacad, laba Sacad safiirka ka noqdaan. Waxa weeyaan bahashiiba uu ardaa ku soo ururiyo. Waxaan leeyahay qaab dhismeedka markuu ka daalay, waxaan doonaya inaan arrin cajiiba kuu sheego. Xasan Sheekh markuu ardaagiisii wada meeleeyey, waxaan ogahay hadda safiirka soo socday Masarna waa Daahir Maxamuud Geelle, waa Wacaysle. Markuu reerkiisii wada meeleeyey oo cida weelay wey, waxa weeye laba isqaba ya Cabdullaahi Maxamed Nuur wuxuu u dhiibay la dagaalanka argagixisada, xaaskiisiina wuxuu u dhiibay xakamaynta hubka. Cabdikariim Guuleed wuxuu u dhiibay la taliyaha wakiilka arrimaha Somaliland, xaaskiisiina wasiirka bey-aadu ka dhiibay, isaga iyo inantiisiina waa wasiirka khaarijiga. Waxa weeye dowladnimadiiba caa'ilad buu ka dhigay. Maanta wuxuu ka shaqaynayaa Xasan, dowladdu hadday check and balance weydo, waxaan kuu sheegayaa nasiib darrada dhacday. Annaga iyo Majeerteen ayaa ciddii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku kacay. Majeerteen 200 oo saxiix bay lahaayeen maalintaa, shan wasiir bay lahaayeen, jananka ay lahaayeen ciidamada. Waxaan anagu lahayn Habar sagaal baa Isaaq lahaa wasiir, madaxweyne ku-xigeen baan lahayn, afar baa Habar Jecel ahayd: Axmed Xasan Muuse, Ismaaciil Cali Abakor, ninka la yidhaahdo Siilaanyo, Jaamac Gaas Mucaawiye. Balde waa arrin xaqiiqa. Annaga iyo Majeerteen maayarka Hagoog buu noqday, Xasan Abshir baa joogay oo ka soo jeeda Puntland. Dowlad ya ayaa meesha ka jirtay. Waanu baxno, intaasoo boqoloo kun baa labadeeda qoloba naga soo dhintay. Maanta reerkii Majeerteen, weliba Cabdillahi Yuusuf haddaanu Xamar iman dowladi ma dhalateen. 2017 suqa Maka Mukarama orod baa lagu mari jiray. Dowladnimada uga jeedeen ragga doonaya maanta xilalka haya ama sanarada ama madaxweynayaasha ah waa raggii lahaa xabad baa iga fakatay oo xaafadaas loolama kicin, waa fakatay, madaafiicda xaafadaha ku garaacaya. Dowladnimo ayaa la keenay. Dembiga ugu weyn beeshayada Isaaq baa iskale. Waxa weeyaan Waxaanu ku leenahay in Hawiye wax walba gacanta laga saaro oo aan ugu hiilino oo dir dabada ka soo kaxayno, aanu mar walba Daarood cadaawadaydu ku jaahaysnaato oo aanu dowladnimadii baabiino, ardaa gacanta u gelino, oo taas sawirkaa maanta le Xasan Sheekh Maxamuud joogo ya ay noqoto, waa wax aad iyo aad u xun.
Sidee?
Bal waxaan kuu sheegayaa, Majeerteen hal safiir ma leh, hal wasiir ma leh. Wasiirkiisii arrimaha dibadda waa taa inantayri joogtay oo uu dhalay. Agaasime guud ma leh, wasiir ku-xigeen ma leh, hal safiir ma leh. Wax saxiixa dalka waxay ku leeyihiin xeeralyaha guud. Soomaali ma anfacaysaa madaxtooyadii iyo dowladdii oo dhan, caasimadii dalka, madaxweynihii, wixii oo dhani, amnigii, hay-adihii amniga oo dhan, arrimihii gudaha, wixii oo dhan, safiiradii ya inay ku koobnaato ardaa yar? Soomaali ma aqbalaysaa weeye? Waxa weeyaan waa wax aan runtii Soomaaliya anficin. Maantana xeerkanuu wadaa waxa weeye isagoo intaasoo dhan Soomaaliya ka xishootay uu noqday ninkii ugu maamulka xumaa, ninkii ugu tala xumaa. Waxaan ku sheegaya haddii xataa IGAD oday dhaqameed looga baahdo, odaygiisuu qoray sanad wuxuu qoray Ugaas Maxamed Cali Ugaas ayuu IGAD odayaasha IGAD lala shaqaynaya dhaqanka ah buu ka dhigay iyo midabtigiisa Xawaadle ah. Soomaali kaloo meesha joogta oo habmaamuus haddii uu isleeyahay cid wax ku qoraye, Dhulbahantuu yidhi safiir baan siinayaa Jubbo oo afarta koone ka xidhan, Jubba Suudan buu ku tuuray. Marka dowladnimadii waxay noqotay basket yaroo beed uu nin ku sito. Waxaana kuu sheegaya waxay ku dambaynayso. Xeerkan maanta la ansixiyena wuxuu ku dambaynaya Farmaajo 2 sannadood oo kororsaday, wuu jiirsiiyey baarlamanka, wixii ka dhacay waa loogaa. Horta xeerkan saas ku dambaynaya. Waxaan kaloo kuu sheegaya wuxuu ku dambayn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa dowladdii uu Cali Mahdi adeerkii madaxda ka ahaa oo madaxweynaha isu magacaabay, wuxuu ka ahaa xogayaa ganacsigu ahaa. Wuxuu soo sameeyey lacag yaroo na la yidhaahdo. Dastuurkan uu Xasan sameynaya wuxuu ku dambeynaya lacagtii socon weyday, ilaa waa lacag reer quru leeyahay. Na'dii uu Xasan soo sameeyey socon weyday, deedna Kaaraan ku dambeysay ee meelay ka baxday la garan laayahay. Horta dastuurkani na'daasuu noqonaya. Wax soconayana maaha, Soomaalina ma anfacayso. Raggii dhisay ee dowladahan kusoo tabcay mee nimankii? Bal cid kale iska day, nimankii Majeerteen ee dhaqaalaha iyo nafta iyo adduunka geliyey hooyada federaalka ahayd, inay saxiix qura ay dalka ku yeeshaan oo noqdo xeelaalyaha guud oo aan awood lahayn oo aan xaakim lahayn oo safiir lahayn oo waxba lahayn. Horta waa wax Raggaygii anaguna ka tegay sagaalka wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenka. Ya maanta xalkayga muxuu kusoo ururay? Waxaanu ka haynay halka kan wax la yidhaahdo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu maamuli jiray kiisaska badda, isagaa maamuli jiray, Mahdi Guuleed baa maamulayay. Bay-adda tan wasiiradda loo sameeyena isagaa maamulayay. Wuxuu kaloo maamulayey la dagaalanka argagixisada, wixii oo dhan. Miduu adeerku yahay, mid Wacayslaa keen, mid Abgaala keen, mid Wacbuudhana keen. Ya horta dowladnimada Xasan uu doonayaa, ta uu doonayaana waxa weeye dowlad madaxweynuhuna uu yahay reerkiisa, caasimaduna reerkiisa tahay, hay-adaha dowladdo dhan reerkiisii tahay, ummadda kalena ay marti ka tahay. Cid yeelaysaa ma jirto. Annaguna haddaanu taa ku shaqayn jirin, ya ama xurguf Daarood noo dhexaysa aanu ku shaqayn jirin, Soomaaliya o dhan baanu ku baabi'inay. Mar kasta oo la yimaado cidda u hiilinaysa, kursiga codka siinaysa annaga ahayd. Annagana maanta dagaalka ugu xun beeshayadu ku hayaa, deegaankaygu ku hayaa, dad la qarin kara ma nahay. Xasan horta dagaal siyaasadeed iyo beeshiisa baa noo bilaabmay. Caasimadda waxaa shir baanu ku qaban doonaa sanadkan ama aakhirkiisa baanu ka shaqaynaynaa inaanu ku qabanno oo dowladda Somaliland ka shaqaynayso oo cid waliba ka shaqaynayso oo aanu Garowe ku qabanayno. Ballanna waxaan ku qaadnay inaan caasimadda Garowe geyno, Somaliland halkaa ugu yeedhno. Su-aasha qura la isweydiinaya waxa weeye: war dowladda noocaas oo kale ah oo caasimaddii iyo madaxweynihii iyo amnigii iyo hay-adihii iyo khaarajigii iyo safiiradii ninka caynkaa u shaqaynaya shandadiisa boorsadiisa ku sigta ee damaciisu yahay adhe Farmaajo, Ilaah baan kugu dhaarshay, bal car soo hel baloor uu saxeexay oo hantidii qaranka ah, hantidii qaranka Maxamed Siyaad Barre deyntuu galay ee hadda layna ka cafinayay dhulkan iyo daarahan kan iyo wasaaradahan iyo waxaan ahay. Maxaa la cafiyey? Wixii buu baloodhayey, wuu qaatay. Hadda waa kaa isku haystaan isaga iyo Habar Gidir baa isku haystaa xaruntii damdamiska. Markaasuu leey war hawlaha guud qaata, meel qarankaabuu bixinayaa kale. Ya marka horta dowladnimada maanta taalla, dastuurkaasina nacdii uu soo daabacay Xasan Sheikh ee uu odayga ka ahaa ee Kaaraan ku dambaysay noqon doontaa. Dowladnimaduna saasay noqon doontaa. Soomaalina way tashan doontaa, way ka guuri doontaa Muqdisho. Intaan kuu sheegaya intaa wey.
Way, waa mahadsanta boqor. Laakiin marka la fiiriyo arrinta dastuurka, waxyaabaha ay dhinaca kale ku doodayaan waxaa weeye awoodda ugu sarreysa dalka ee wax ka bedel ku samayn karta dastuurkan waa baarlamaanka labadiisa aqal. Labadii aqal ee baarlamaankaa shiray, go-aan bay soo saareen. Miyaysan ahayn in la tixgeliyo? Maxaa Xasan loogu saarinayaa wax walba?
Anigu ilaa xalay waxaan ka ololeynayay inaan arrinkaa la ansixin. Digil iyo Midhiflaan la hadlay, reer Baydhabaan la hadlay, Dirna waa la hadlay. Waa labada qaybood ee uguna awoodda weyn le wax ka qaban kara. Dibindaabay ka shaqaynayaan, waana tolkay. Waxay yidhahdeen labadan reer ee madaxa noo geliyey ha kala adkaadeenoo reer madaxweynaha iyo caasimadaba ha qaato hadduu doonayo. Annaga waxba noloma ogola, awal wax noo waa dibindaabyo. Dastuurka dhaartii ma eegayaan xildhibaanadu, ma eegayaan wixii meesha taagay. Ku xumayn reer weeye. Daarad ku xumayntiisa waxa weye booskii daarada ra'iisul wasaare ahaa ama madaxweynaha mar ameeshinu qaadanayeen. Xasan Shaadh uu leeyahay buu tulanayaa oon caasimaduna halkaa ka tegin, madaxweynuhuna ka tegin, ciidana wax la yeelan. Ma ninka ka xishoon waaya arrinta badda hadda dhacday? Toddoba Abgaalo buu magacaabay ya Doctor Baadiyow iyo Xasan Sheekh nin yidhahdo oo yidhahda Isaaq waa argagixiso iyo shabaabka ka dhow iyo dad noocaasoo akhlaaqdooda iyo dhaqankoodii waxay yihiin oo sheeganaya Khadiijo Cosoble iyo waxa weeye xishood ma yaallo. Warbaddu annagay noo taallaaye, mee ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkayagii, mee wasiiradayadii, mee xubnahayagii baarlamanka? Annaga haddaan annaga kala hadli kara. Mee raggaygii Soomaali inay ururto doonayaan anugu ka mid ahaa ee Soomaali isku celinayay? Markay noocaa noqoto, annagu goof Abgaal ka shaqayn mayno, mana joogayno, Soomaalina ugu yeedhi mayno. Waxaan leenahay Soomaaliya hadday sidaas inaad anfacdo ku soco. Xasanna waxaan leeyahay war lacagtiina adaad ku socotahay soco, baarlamankuna waa ku ansixinayaa. Digil iyo Midhifle iyo Dirna waxa weeyaan dibidaabyada bay ka shaqaynayaan. Ku socaan leeyahay, waxaad ka keenta eg inantaad wasiir ha ku naqaato, raggan isqabaa bay-aadahan iyo meeshay joogaan iyo wasiir hay-adihii o dhan ku koobnaa.
Waa mahadsantahay. Bal kuwaa isqaba waa u kaadinaynaa. Dadka qaar waxay tuhunsan yihiin ama ay leeyihiin waddanka, sida ay sheegeen Xasan iyo ragga hadda dowladda horjoogaha wey, laba xisbi keliya waddanku yeelanaya. Labada xisbi waxaa laleeyahay koonfur iyo waqooyi bay noqonayaan. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baa la yeelanaya. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkuna labadaa meelood ka kala imanayaan. Arrintaas aad u aragtaa? Haddayse sidaa ay iyagu waxa ay raadinayaan tahay, miyaan ahayn wax loo istaagi karo?
Waxaan ku yidhi raggale sidaasi waxaa ka horeeya wadar ogol inay noqoto waxa lagu heshiinaya.
Waa dastuur aan Puntland ka shaqaynayn oo Somaliland ka shaqaynayn kowdhe oo madaxweyne ku-xigeen magacyaal aan dastuurka meel la kaga jirin. Madaxweyne ku-xigeen wuxuu qabtaa wixii la qabanayo. Wasiir wuxuu dhaamaa ma jiro. Ya ra'iisul wasaare ku-xigeen baa leeyahay, haybadii laga qaado, shaqadii laga qaaday. Soomaad garan? Madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu noqonayaa nin Kaaraan marti ku abuu noqon doonaa. Soomaad garan? Waxa weeyaan Soomaali waxaanay dan ma u tahay mise umaha qaabkan u wadaa labadan xisbi? Kalimat alxaq yuraadu bihi albaatil baa jirta wax la yaabo. Waxa weeyaan dowladda xisbiyaan samayn, laba xisbi in la sameeyo ma dimuqraadiyadda in la yareeyo la koobo maaha. Waxa weeyaan Xasan wuxuu diidayaa, ka baxsanayaa taandhadii buu ka cabsanaya, taandhadii mar dambe inaan lagu dooranayn buu ogyahay. Wuxuu doonayaa arrin booba sidii berigii doorashooyinkii hore ee la yidhi waqooyi oo dhan, annaga iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Gadabiirsi, wax iyagoo dhan waxaa naga xoog badatay meel la yidhaahdo Walaweyn aan 10 qof joogin. Ya tii kalu doonaya inuu yidhaahdo Cadaleya baa laga codeeyey iyo Walaweyn oo xisbigayga baa soo baxo, madaxweyne aan aho, waa lay doorto, uu saa iskaga joogo. Haddeerna xeerkani wuxuu siinayaa 5 sano oo dambe oo ka bilaabmaysa maalinta baarlamanku ansixiyo oo madaxweyne yahay, iyo labadiisii hore toddoba, iyo wixiisii uu qarshaashiftay iyo caa'iladiisii uu dowladda ku ururiyey, wixiisii ciddii marti ka noqonaysa sugaysaa. Ya annaga waxaa leeyahay, annaga horta daniba nooma taala, annaga intayada kalena dhaqaaqnayba waxayba taagan tahay. Ma tashan kartaan, deegaankiina uma tashan kartaan, tale idin weydiin maayo. Puntlandna markuu wax walba ka qaaday oo meel qura saxiix ku yeelan weyday, madaxweynaheedana waan eryayaa ayuu Xasan taagan yahay. Soomaalina sidaa oday ugu noqon maayo, isugu keeni maayo. Soomaad garan? Arrinka meesha yaalla waxa weye, waxaan war Soomaali hadday aniga waxaan ka hadlayaa been tahay ama waxaan sheegayaa, ha ka doodeenoo ha fureen.
Way.
Anaga waxaan doonaynaa intaanu Boosaaso Garowe geyna dowladnimada, aanu odhanayna caasimadda qura ku hala, wax kalena dadka u qaybshay ay aqbali doonaan.
Berrina soo muran uma imanaya hadday taasi dhacdo lafteeda?
Ya.
Haddii taa hadda aad sheegaysa dhacdo lafteedu, soo berri haddana muran kale un ma imanayo oo Daarood ba haddana baashii qaatay oo caasimadii baa la raray oo haddana sheeko kale?
Daarood nooca maba samayn karaba hadduu wax qaybinayo, dhaqankaa maba leba. Shalay bay joogno, Farmaajaa joogto, annagaa ka talinayna, waqooyi baa ka talinayo, ummadaha kalea ka talinaysayo, waad arkaysayo wasiir aan muuqanayn annagu ma aanu lahayn. Cid muuqanaysaa maanta ma jirto. Annaga waxa weeye jabkaygu maalinta Hawiye xilka qabto ya irir irir wax la yidhaahdo ruwaayada ninkaa meesha keena, maalinta uu yimaado Isaaq buu dagaalkiisa bilaabaa.
Irirkaa raggii wadaad ka mid ah soo mahayn?
Weligay maan wadin.
Wixii aad waday muxuu ahaa?
In Cigaal baa wadi jiro, in Cigaal wuu nagala dardaarmo, waa tuu baabi'iyey. Haddeerna nin waalanoo ina Biixi la yidhaahdo oo halkan jooga beriya dhaweyd hooliye iyo beliya baasi waxaanan garayn u yeedhay oy ku wada qarxeen. Soo maad garan? Maanta haba la qaato maamulyuun u yeedhay, maamulyuun baa dhaanta wuxuu yeedhanayay ya.
Waayay, arrintan shalay Farmaajo markuu joogay haddii eed loo jeedinayay oo lalahaa waa dictator oo raadkii adeerkiiba ayaa oo maaragtay waddadii Maxamed Siyaad Barre ku socdaa, maanta Xasan markuu yimaadana laleeyahay waa goof Abgaal oo adeerkii iyo maaragtay in adeertii iyo gabadhiisii iyo maaragtay dumaashadii buu keensaday laleeyahay. Boqor Cusmaan oo Soomaali xaggee ku badbaadaysaa? Xaggee loo raacayaa?
Adeer, waxaan doonayaa inaan kuu sheego, in Allaha yuxibu alxaq. Ninka la yidhaahdo Farmaajo, haddaad ii sheegto nin reerkiisa isku wanaagsanaa oo dhinac fadhiyo la talinayay, ya ummad uu isagu leeyahay uu samaystay, ciyaala Facebook iyo haddii alabay CBB-yadiis balaayadiisuu samaystay, kumali wixiisu sax bay wada ahaayeen, laakiin qabyaalad uu ka marnaa ninkaas, qabyaalad uu ka marnaa. Cidday iscolaysanayaanna cid ay mabda isku diideen bay ahayd. Nin dowlada iska celin karayuu ahaa, nin Soomaali han ku jiru ahaa, laakiin waddaduu marayay anigu waan la taliya. Waxaan ku uri, carruurtan ku dhinac fadhidaa madaxweyne ku geysa adduunka horta waa reer, horta reerkaagiba ninba kaala ma joogo. Maaha inaad kuraas siiso, laakiin talada wax badan baa kaa qaldan. Tiimka yaree dhallinyarada u badan ee Fahad Yaasin ugu weyn yahay meel ku geyn maysaan ku lahaa. Waan la taliyay anugu, laakiin nin Soomaalinimo raba, qabyaalad ka hufan, goofkan Abgaal may ahayn dowladnimadu. Madaxtooyadii baan ku sheegay, bal orod cid kale ka soo hela joogta, shaqaalihii doonaya waa la wadeeri. Halkan aan muxuu maalintii baa la bedelay, mid Abgaala laygu bedelay, mid Wacbuudhana laygu bedelay, mid Silcisaa laygu bedelay, Hillabi iyo soomaad garan ya dowladnimaday ka muuqanayaan ya Hillabi, Dalandoole iyo Silcis iyo aan Majeerteen ka muuqanayn oo aan cidi ka muuqanayn oo Isaaq ka muuqanayn, adeer, ma dowladnima ma soconayso ya.
Waay, iyadoo qadiyaddii baddu taagan tahay.
Maxamed Siyaad Barre ka xiniya badan baanu la dagaalanee ya nacas cambuula dubanaya annaga siduu doona naga yeeli maayo.
Waay, inaan halka gaarsiina ma rabno. Marka aan fiirino Boqor Cusmaanow, iyadoo qadiyaddii baddu taagan tahay oo Soomaaliya oo dhan shucuurteedu kacsan tahay, waqooyi iyo galbeed iyo koonfur iyo meel kastoo Soomaalidu ay joogto ay shucuurteedu kacsan tahay, Oo geesta kalena ay maaragtay taagan tahay dagaalka Shabaabka lagula jiray, in haddana furintan kale la furo, maxaa macnaha soo kordhinaysaa?
Waxa weeye horta, waxa weeyaan adduunka waxa weeyaan daacadnimo iyo wadaninimoa lagu wadaa, laakiin haddaad laba tuug kala dooranayso, ya tuuggan wuu soo dhacayaa, guryuhu Muqdisho ka dhisayaa. Muuse Biixina tuug weeyaanoo kuma lihin waa nin wanaagsane, wuxuu qaato Hargeysu ka dhisayaa oo kuuligaa shaqaale ka helaya, dadkii baa ka helaya, soo maad garan? Kan wax alla waxaan ka helayaa ma jirto. Waxa la isku hayaa dhabankaaga aan dhirbaaxo iyo aan dhirbaaxo, soo maad garan? Ya dee adeerkan wax ku soo celinaya dalkii. Hadda waxa weeye Xasan wuxuu leeyahay anaa iibinayey kale, xalay Alcarabiyu ka hadlay, anaa badda iibinayey kale. Anay hadday tahay Soomaalinimo lagu hadlayo, waddooyinkaas oo dhan maan mareen. Waxa laga yaabi lahaa shalayto markii Etoobiya ay soo gelaysay, Cabdillaahi Yuusuf anagoo saaxiiba uu Etoobiya gelinayay Xamar, anugu iyo Cali Mahdigani uu lahaa hooyaday baa madfacu sigay. Cali Geedi, Cali Geedi.
Maxamed Cali Geedi.
Maxamed Cali Geedi uu horkacayay.
Cali Maxamed Geedi.
Ya.
Cali Maxamed Geedi.
Anoo Addisaba joogaan ka hadlayaan lahaa sax maaha, aggression bay wadaa Etoobiya iyo farabagelin iyo dad masaakiin ay leynayso. Waa BBC da meel walba codkaygii baa ku jira aan diidayay, soo maad garan? Laakiinse ninka kan maanta dekadihii oo dhan dalka saxeexay, madaarkii Aadan Cadde Turki qaatay, dekadii Muqdisho ee Turki qaatay, ya aniga in la xabasha xabashi waan colnahay, xabasha war anu xabashida waan ku abtirsada, habar xabasheed baan habar jeclaan, xabashay dhashay, dhaqankeedana waan garanaya, xabashina wuxuu iga qaadayaa ma jiro. Laakiinse waxa weeyaan dowladnimo iyo nidaam iyo wax sharciyad lagu diidayo iyo wax baarlamaan la marinayo. Hadda waxa weeye golaha intaasoo safiir buu hadda Xasan magacaabo. Sharcigu waa inuu golaha wasiirada keena, hal wasiir muu keenin, sharciyadna muu ilaalin. Tani dee ninkani sharciyad ma ilaalinaye, wuxuu leeyahay anaa gadanaya. Dee goofkaaga gado. Muusena goofkiisa ha gato hadday sidaa tahay.
Waa u iman doonaa bal Muuse iyo goofkaase. Adigu waxaa tahay boqor Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed ku xidhan tahay, madax Soomaaliyeed oo badan baad ku xidhan tahay. Waxaa tahay nin dhaqanka Soomaalida door muhiima kaga jira. Ma la xiriirtay Xasan oo arrintan ma kala hadashay inta hadda waxyaabahan socdeen?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa wasiiradaydii iyo xildhibaanadaydii ayaan arki karin. Qola maalin dhowda aragtay wax lagu yidhi Khadiija Maxamed Diiriyo Abgaal dhaleen, Allah u naxariiste, ayaa u geysay, soo maad garan? Ihaanada caynkaas anigu ma qaadan karo. Maalintuu Xasan qabtay baan anigu Xamar iigu dambeysay aan iskaga tegey, waayo waxaan ogahay dhaqankiisana hore waan aqaanay, kana waan arkay. Dee anigu ma odhan karayo anoo boqorkii Khadiija kaale adeergee. Khadiijana dhimantayba, Khadiijadii dadka tusi jirtay.
Allah
Ya Allah u naxariisto. Ya marka anigu inay heerka aan gaadho aan idhahdo kaalay yaa wastay ah oo xildhibaanadu sharaf weeyaan oo ra'iisul wasaare ku-xigeenku sharaf waayaan oo raggayga uu arki waayo, talaba meel isla nin ujeedana maahe, boorsadiisu waa u buuxdaa oo familigiisa diyaaradan kursi lahayn xaggaad ka dhacaysid male, cid kaloo raaci kartaa ma jiro.
Sida hadalkaaga aan ka fahmay, ma waxaad ula jeedaa Mahdi iyo Saalax waa kala awood badnaay?
Maya, waxaan ba isleeyahay Saalax baa tacliim badan, Saalax waa nin raganimo badan, waa nin waxqabad badan, waa nin la yaqaano. Laakiinse waxa weeye dee intuu xukumi lahaa waa laga qaado, kursi cidlaa buu fadhiyaa, muxuu qabanaya? Mahdi nin wax xukumayuu ahaa, isna nin liita muu ahayn, laakiin ninka madaxweynuhu la shaqaynaya baa jaaniska siiyey, ra'iisul wasaaruhu la shaqaynayaa siiyey. Ha, laakiin ninka kan ya ma dee ra'iisul wasaarahan ba shaqo hayn, ya marka ra'iisul wasaare baan ba shaqo hayn, meeshii goof reer weeyaan, meeshii wax shaqa ma jirto. That's true.
Waay, maxaa ka dhalan kara arrintan marka go-aankan hadda ay baarlamaanku qaateen, iyadoo aan loo dhannayn oo Puntland daraad ay warqad soo saartay oo dowlad goboleedyada kalena aysan ogolayn intooda badan intaan ka warhayo? Haddii arrintan ay hadda dowladdii federaalka iyo baarlamaankii labada aqal ay ku kaceen, maxaa ka dhalan kara, Boqor Cusmaanow?
Wax ka dhalanaya horta baarlamanku ha sii daayo. Baarlamanku dibindaabiyay ka shaqaynayaan iyo haddii aan laba leeyahay ay ku xumayne sharciyaddii iyo dhaartii iyo wax dadka 100-ka sannadood dambe ka shaqayn maayaane. Xeer aan la akhriyin oo laga baaraan degin waa dastuur wax la bedelaya le codeeya oo cid codaysa iyo cid la kala garanayo. Maanta wixii dagaal ka dhacay aad arkaysay, anuu natiijadeeda kuu sheegi. Horta Xasan waxaan leeyahay ku soco waddadaad waddo. Ya lacagta waxay ku dambaynaysa horta lacagtii na'da ahayd soo helay Xasan Sheekh Maxamuud, soo daabacay Cali Geedi, Cali Mahdi u keenay, tii Cali Mahdi loo keenay bay ku dambayn doontaa, ma socon doonto, waana kala tegaysaa inta wada joogtaa. Dastuurka maalinta la ansixiyo hadday kala tegi weydo, intaa noolahay waxba hay weydiin.
Waa hagaag. Aan ka imaano arrinta badda.
Iyo heshiiska safgarada ka dhacay magaalada Addis Ababa, sida aad hore uga hadli jirtay qadiyadaha Soomaalida dhexdeeda ugamaadan hadlin, waa ka gaabsatay. Sababtu maxay tahay, Boqor Cusmaan?
Waxaan uga gaabsaday maamulkii Garacad shalayta waxay leeyihiin dikadayada kaalaya isticmaala Garacad. Anuu dadkayga khayr baan la doonaya. Ya madaxweynaha jooga madaxweyne aan ku qanacsanahay maaha, madaxweyne wanaagsanna maaha. Ya laakiin Jabuuti way isticmaashaa Etoobiya. Shalayta maruu hadlayay wuxuu yidhi Muuse Biixi wuxuu caddeeyey, wuxuu yidhi maanu siin dikad, maanu siin Etoobiya, dikadaasay isticmaalaysaa Berbera. Taas good way, waa good idea hadday taas jirto. Customer baa loo baahan sida meel walba ugu baahan tahay. Ya waxaan ba isleeyahay waa raadka qura uu ka tegay lagasi wuxuu ka tago ma haye, dalkii wuu baabi'iyey. Wallagiisa qura uu ka tegay hadday tahay inay dekada Berbera isticmaasho waanay wax kale ku jirin.
Laakiin Waxaa laga
Laakiin saldhigga meesha la yidhahdo Jabuuti waa meel yar, awood ciidanna ma leh. China ugu weyn baa ku leh, Maraykan ugu weyn baa ku leh, Jarmal baa ku leh, Gadar oo dowladaha yaryaraa ku leh. Saldhig yar haddaan siino Etoobiya maxay naga qaadi karay? Nagama Etoobiya waa isnaqaanaa.
Laakiin Boqor Cusmaanow, marka aad China iyo Qatar iyo ka hadlayso, maaragtay quwadaha ama reer galbeed ha noqdaan ama Asian ha noqdaan kule Jabuuti saldhigyada ciidan iyo Ethiopia marka laga hadlayo soo ma kala duwano? Oo Ethiopia dal aan darisnahay oo weliba qowmiyad Oromo oo aynu xuduud dheer leenahay oo laga yaabo dhulkeena Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah inay sheeganayaan oo damacooda uu ka duwan yahay ama istiraatiijiyadooda siyaasadeed ee ay halkan ka leeyihiin ay ka duwan tahay midda China iyo Maraykan iyo Jabuuti ka leeyihiin, soo ma?
Macnaha waxaa taalla arooraan uga sheekeeyo dowladda federaalku way u saxeexday Etoobiya. Kan yare wasiirka ah ee reer Bakool.
Wasiir gaashaandhigga aad ujeeda?
Ha, wasiir gaashaandhigga. 6dii December 2003 anigu waxaan joogay Addis Ababa. Heshiis amni buu la saxeexday dowladda Xasan Sheekh la soo diyaariyey loona soo dhiibay. Heshiiska amnigu wuxuu dhigayay inay Etoobiya ciidamadeedu 30,000 oo ciidan loo soo diro Shabaabka la dagaalanta, badda casna ay access u yeeshaan. Already waa la ansixiyey. Waxaa laga shaqeeyey xildhibaanadii Xamar joogay, beesha Samaroon iyo ugaaskoodii iyo raggoodii mucaaradka ahaa ee Awdal kidaa la odhanayay, way u saxeexeen, Saylac bay u saxeexeen. Muuse dagaalkii nin hawada kaa xidhaya oo hay-adihii iqaatadii kaa xidhaya ya oo caawimadii dadka masaakiinta u imanaysay, coroni baa ugu xumay, lacagtii corona naga xidhay, dowladda nala ka xidhay, inaanay dowlad u noqonin waddadii uu isleeyahay dadkaaga waddaa u furmaysa albaabadii oo dhan lagu soo xidhay. Anu waxaan leeyahay wuu ku hagaagsan yahay. Maaha Muuse inaan taageersanahay, laakiin waxaan leeyahay wuu ku hagaagsan yahay inuu heshiis galo ama ictiraaf ha ku helo ama haddii aan laba leeyahay waddo kale hala maro. Soo maad garan? Waayo dowladnimo aan ku dhiibo eeg waxa weeyaan Xasan markuu ogol yahay Baydhabo inay Etoobiya hayso oo amnigoodoo dhan hayso, oo uu ogol yahay meesha la yidhaahdo Kismaayo inay hayso Etoobiya gacanta ku haysa, inuu ognahay Itoobiyada halkan joogta iyo Itoobiyada halkaa tegaysaa wax dhifra inay samaysa. Xasan wuxuu doonaya doon. Marka aniga Xasan intuu saxiix lahaa Muuse ha saxiixo, intuu baaniyaal cuni lahaa Cali ha beesaysto, Muuse ha ku sheego. That's all. Waayo waddaninimaan meesha ol ya dalkiina ajnabi baa loo gelaya.
Way marka waxaad u
Boosaaso Saracen baa joogta, wuu ogol yahay oo Imaaraadku leeyahay, ciidan Imaaraadku leeyahay jooga, dekadihiin iyo madaaradii buu loo dhiibay. Waxa weeye dadkan in la go'doomiyo si ay u kala cararaan oo aanay nafis siyaasadeed u helin.
Hadda waxaa tidhi heshiiskan dowladda dhexaa saxiixday. Dowladda dhexena waa kan Xasan qaylinaya ee afarta maaragtay goonyoodba ordaya ee maaragtay adduunka ku qaylinaya, kolba dowlad ka degaya ama kolba dal ka degaya, ee weliba ku tilmaamay Ethiopia inay tahay cadowga labaad ee Soomaaliya marka Shabaab laga yimaado. Say isu qabanaysaa labadaasi?
Xasan hadalladiisu isma waafaqaan, ay dhegeyso. Maalintuu baarlamaanka ka hadlayay labada gole isu keenay, wuxuu Etoobiya annaga hanoo timaada, annaga saxiixna muu diidin. Shalay markuu Alcarabiya ka hadlayana wuxuu yidhi waddaday ku tegi lahayn badda xaq bay u leeyihiin inay ku tagaan, annagaa siinayne, annaga hanu soo marin weeye. Hadduu Xasan leeyahay Etoobiyaan u diidayaa dalkayga saldhigyada military kama ogoli, waa ka baxayaan, anaa isku filan, ninka u horreeya sacabka u tumi lahaa baan ahay. Ma Xasan taa ma wado, been buuna sheegaya. Ha hadlo wasiirka jaamacada ha yidhahdo 6dii December maan saxiixin heshiis ya. Weliba isagoon ogahay ujeedada Xasan isaga qoonsaday inuu soo saxeixo heshiiska Etoobiya, inuu yidhahdo anaa idiin dhaamaya lafta gareene, ya waxaad doontaana waan idiin saxiixayaa, aniga madaxweynaha soo socda iga dhiga, ka yare jaacan la yidhahda wasiirka gaashaandhiga. Ujeedkiisuba intaa ahaa waan garanaya. Anugu nin Etoobiya degan baan ahay oo joogay.
Xasan Sheekh waa saxiix heshiiskan, dowladdiisu way saxeexday, tii Farmaajo way saxeexday, ha ka hadlo. Soomaad garan? Dowladda Itoobiyana waan ogahay inay saxiixeen intaasoo dhan. Maxaa Muuse markaa laga daba socdaa? Maxaa Muuse laga daba socdaa?
Boqor Cusmaanow, haddaad madaxweynihii Somalilandna la dagaalantay, kii federaalkana la dagaalantay, xaggeed u socota adigu?
Somaliland lama dagaalamin. Muuse Biixaan waxaan kula dagaalamay dagaalkii uu Laascaanood ka riday iyo qaabkuu maamulaan kula dagaalamay.
Ka hor baad la dagaalsanay sida wareysiyadaadan ka arkay, Soomaaliya.
Maya, waxba lama dagaalamayn. Intii hore waan arkayay inuu khaldan yahay, laakiin dagaal lamaan gelin. Laakiin dagaal saxa oo wiira wiira ah waxaan wada gallay intuu Laascaanood dagaalka ka waday. Uu doonayay beeshayada iyo beeshayada kale aan walaalaan nahay, abtiyadan isdhelaysada isku riday, isku dilo. Markuu faraha ka qaaday haddii dagaalkii joojiyeen, anigu dagaalkiisa waxbaba dee igama wada kursi nin jooga mehe. Aniga nafta nolosha ay daran boqolaalka kun ee reer miyiga ah ee dayacan ee xoolaha waraabsan karile ee sixir bararku hayo ee noloshu hayso, dagaal inuu geliyaan ku diidanaa, qaabku u dhaqmayo ayaan diidanaa. Anigu ninkii Muuse keenay ee doortay baan ahaa, laakiin inuu saa filayo ma noqonin. Laakiin markay dhiigga iyo naftayda noqoto iyo ehelkayga iyo riximkayga, waan ka hor imi, waan ka hor imi. Soomaad garan? Xasan Sheikhna waxaan ka hadlay arrinkiisa markaan arkay dictatornimadu u dhaqmayo, ixtiraam darrada iyo haddii allaba leeyahay qaabkuu u manage gareeyey dowladdii dhammayd, ya siyaasad iyo hadaf la'aantiisa. Shalaytuu Eritrea caayi, maantana wuxuu leeyahay waa walaalkayo Eritrea, waa walaalkayo buu leeyahay. Masar buu caayay, maanta uu ordayaa oo Masar leeyahay waa walaalkayo. Ya marka waxa weeye Xasan isagaan hadaf lahayn, laakiin maanta dastuurkii yaraa ee meesha lagu kala fadhiyey, cidday doontaa ha timaadee, markuu intii baabi'iyo gacanta mariyey, doorashana aanu u jeedin iyo taandhe inuu tago, ya inaan anugu ka hadlo idhahdo ruuxani sax maaha, dowladnimana ma jirtee, ya faragelin iyo aggression uu wado maamul goboleedadii iyo nidaamkoodii iyo burburintoodii, mid walba doonayo inuu miduu isagu leeyahay dhigto oo boqortooyo meesha ka dhigo, dee nin boqor noqon karaya ma ya taas all waaba la shaqayn lahaa hadduu boqor noqonayo awood leh. Ninka 2 sannadood buu Dhuusamareeb Shabaab ka xoreyn kari waayo, uu doonaya Hargeysa inuu hanjabe.
Waay, Boqor Cusmaan, dhaqanka Soomaalida oo adigu aad ka mid tahay, dadka qaar waxay u arkaan inay yihiin dhaqankii shaqadii looga baahnaa ee dhaqanka inay bulshada maaragtay dhaqanka ku hogaamiyaan ay ahayd inay ka baydheen oo siyaasad iyo kursi iyo inay maaragtay siyaasi ka lalmanaan ay u baydheen. Arrintaasi ma jirta? Haddayse jirto, maxaad uga tagteen shaqadii aad ummadda Soomaaliyeed u hayseen oo aad siyaasad ka daba ordaysaan?
Horta shaqadaanu hayna ma xadida maanta. Chapter ay ku qorantahay laleeyahay shaqadaasi intaasay leedahay, job description aanu leenahay ma jiree. Madaxii marjicii u dambeeyey ummadaanuna wixii ummadda masiirigeeda taabanayana markaa inaanu haddaanu ka hadlay weyno waajibkaygii baanu gudanay. Annagoo Ingiriiska markuu imanayay heshiis baan la gallay, heshiiskii fuliyo nagaga tegey. Dowladda tan hadda baarlaman ka fadhiya mandate-kayga iyo saxiixayga ku imaan, anigu saxiixayaasha baan ka mid ah, annagaa saxiixnay, saxiixayga bay ku fadhiyaan. Xasan saxiixayga baa lagu doortay. Siyaasadda wixii ka khaldama marka ciddii sixi lahayd ee ka hadli lahayd inaanu nahay wey. Aanu dee jabhad ma hogaamiyo, ciidan ma wato, ma dagaalamayo, laakiin waxa Xasan markaan aragnay in wax wada afartiisa sano inuu dhammaysto u dhammeeyo, mid in adeerkii hadduu doono ha yimaadee. Ya dee Turkina hadduu ka aaminsan yahay ninka waxaan dalkii dastuurkii baabi'inaya iyo wixii lagu soo wada joogay, dastuurkani wuxuu u baahan yahay in maamul goboleedadu ka fadhiistaan, in dadka metelaa ka fadhiistaan, ya in haddii alabale nin jeebkiisa iskaga sitaa dastuur soo samaysto iyo hadday ansixiya oo baarlamaankeena iyo haddii alaba leeyahay waa nin walba wasiir baan sugayaa iyo xil baa lay balqay, wax yar baa dhegta lay saaray ay noqoto oo masiirkii laga hadli waayo, ya oo baarlamaanka ciddii soo dooratay tahay, ciddii Xasan Sheekh in la doorto mas-uulka ka ahayd nahay inaan ka hadallo weeye. Marna waxaanu ka hadlayaa khalad weeye. Siyaasaddana kama xadidnin madax dhaqameedku. Madax dhaqameedku waa siyaasi, dhaqan dhaqaale, dhaqaalaha ummadda, diinta, waxba wuu ilaalinaya. Xasan diintii baanan ku hayn xataa. Waad aragtaa berigii hore shiicadu dalka ka saaray, soo maha? Madaale hadda xaguu joogaa? Ya.
Gudoomiyaha gobolka.
Xildhibaan hore, safiir hore oo aanan jeclayn inaan magaciisa joogaan, ixtiraam iyo xushmad u hayo, markuu ka saaray shiicadii hore, Xasan wuu la heshiiyo, 7 milyanna waa looga keeno lacag. Anigu waan ogahay, xogaal baana soo ma?
Laba kan 7 milyan.
Ciraaq. Maantana Madaalana Ciraaq buu joogaayo, shiicadii iyo hawsheediina waa u furantahay. Xasan waa nin maanta dalkii diin ahaanna aan loogu aamini karayn, dadnimo ahaanna loogu aamini karayn, iskuwadii ummaddana.
Waxaad ujeedaa shiicu waddan ku beeraya?
Dabcan waad arki doontaa, waad arki doontaa.
Caawimada biyo shidaal baa hadda lasoo wadaa, raashin baa lasoo wadaa, intana Bakaaraha laga imin doona. Wax Soomaali gaadhaya ama ummadda wax gaadhaysa ma noqon doono.
Waaya, marka la fiiriyo dhinaca Somaliland, arrinta heshiiska waa ka hadasha. Waxaa tidhi waxaan u arkaa legacyga keliya Muuse ka tagi doono, sida hadalkaa ku jirta haddaan khaldanayn. Base inay Ethiopia ku yeelato badaha Somaliland, ma waxaad u aragtaa wax iska caadiya oo aan dhib weyn u keenaynin dadka Soomaaliyeed?
Dibmaya, Soomaaliya oo dhan bay ku leedahay. Aan iska saarno, aan ku heshiino Ethiopia inaan iska saarno, soomaad garan?
Laakiin Somaliland Shabaab ma jooga, Koonfurta laakiin Shabaab baa jooga, boqor.
Annaga Ethiopia naloo soo kaxaysa.
Somaliland Shabaab ma joogaan.
Dhegeyso.
Hadduu Dhuusamareeb joogo ama uu joogo meesha
Haddii loo soo kaxaysta Itoobiyaankan inay Shabaab ka difaacaan, ya aniga laftaydu ilaa Shabaabkii dowlad xukumi karaysaaba ma jirto, waa taa cadaada ka saari kari weyde. Inaanay isoo gelin, inay igala ilaaliyaan. Haddii la kaalmaysanayo Etoobiyaan, maxay diidayaanna inaan kaalmaysto? Xeerkay diidayaan muxuu yahay? Itoobiyaanka ama aan iska wada saaro ama aflagaadada kala daysano.
Ama aynu dayno.
Aflagaadada kala daysano.
Hay.
Hay.
Waayahay, Somaliland doorashadeedii maxaad kala socotaa? Xagee ku dambeysay?
Waxaa jirta mathal baan doonaya inaan kuu sheego. Oo mathal Yemani oo lahjada khaaska ah Yemanta ku wada hadashaa. Islaam baa indhabeeshay taajirada. Marka islaamtu balwad bay lahaydoo inay sanad walba nin guursato, nin erido oo kala bedesho, way indhalaada. Marka ay doonayso, maalmaha ay doonayso inay guursato, xatabada gurigay soo fadhiisataa, waa la xineeyaa oo la qurxiyaa. Maanti dambe mid waalan u yeedhatay, "Ii xinee," bay tiri. Deedna meel walba waxay kaga qortay, "Qabxad baan hay, ii kaalayo." Waa kaasoo dadkii baa leeyahay, "Islaantii maxaa helay maanta?" Deedna mathal baa soo baxay: "Almajnuuna takhada bilcamiya." Naag waalan, naag indhala, naag waalana waa xunaysaa. Horta islaantaa waalanee naagta indhaha xaleynaysaa haysto, ninkaa waalan baan haystaa annaga. Waxaanu dooranay, waxaanu keenayana ku keeni maayo nidaam. Laakiin maanta waa deadline-kii u dambeeyey. Dastuurkaa hadduu socodsiiy, xeerkaa socodsiin waayo, ya Somaliland gacantiisa ku burbursa. Horena waan u sheegay, doorashana diyaaru maaha. Aniguna waxaan leeyahay, waan uga digaya, wallahi waa markii u dambeysay. Meel laga noqdaa ma joogtay. Muuse Bixi, sii daa xeerka, faraa ka qaad, ummadda u jihee doorasho. Baahi maanta ku haysaa adduunyo iyo ladnaan iyo nimco ma jirto. Ummaddaa intii horaad kala dirto, Sool iyo beli Harti baa tegey, inta kale ha kala dirin. Soo maad garan? Tan markaan calculation usoo noqdo, mid waa middaa guud aan Soomaaliya la hadlay, aan leeyahay waxoodu waa khalad. Heshiiska Muuse wado ee Etoobiya labada gol u iman doona, waan ku kalsoonahay wixii ku khaldan ya ee jeebkiisa ah inaanay soconayn.
Ma is leedahay heshiiskii oo saxa? Bal su-aashan hadda aan kolka hore ku weydiiyaan dib u yar dhigde. Heshiiskii oo saxa oo waxa Ethiopia iyo Muuse ku heshiiyeen oo saxa labada gole soo gaari doona, mise waxaa is leedahay wax lasoo madmadoobeeyey oo kalaa u imaan doona baarlamaanka?
Waxaan ku yidhi, waxay labadaa gole ansixiyaan aanay ansixin, Somaliland kama hirgelayso. Muuse waa shaksi, meesha nidaam adag baa jooga. Annagu labada golaan kalsoonahay. Heshiiskaasi wuxuu yahay iyo noocuu yahay, annagu ka Etoobiya waan iska hubinaynaa, waan eegaynaa. Wixii ka khaldan ma soo daysanayno oo koonfur baad idin xumaynaysay soo daaya ma odhan karto. Heshiis wanaagsan baa la gelaya haddii heshiis lala gelayo. Waxyaalaha aan salugsanay way jiraan oo hadda Ethiopia Airline bay Somaliland lacag ku yeelanaysaa. That's not true. Hantida Ethiopia Airline prime minister ma bixin karo, waa company private, shareholders baa ku jira. Boeing, diyaaradda qolada Boeing baa wax ku leh, Baanan baa wax ku leh. Soo maad garan? Waxa weye, waxay u baahan tahay in la ansixiyo, shareholderska ansixiyaan. Hanti qof iska qaadan karo, baarlamanka Ethiopia inuu approve gareeyo la hormariyo u baahan tahay. Heshiis caadifadaysan la geli maayo, laakiin heshiiska waa la hubinayaa noocuu yahay. Laakiin annagu Soomaali maadaama ay noo ururtay oo in nala godoomiyo oo nala burburiyo, Awdal nala ka jaro, Sool nala ka jaro, intayadii kalena la isku diro ay taagan tahay, ninka waalana waxaan leeyahay, war maanta meelaad ka baxdaa ma jirtaan. Ummadda tan isku haynteeda iyo taladeeda faraha ka qaado, doorasho u qabo. Heshiiskaasna heshiis aanu iska hubinay oo baarlamaanka maruu noqon
Way, waa heshiiska waa arkaynaa, bal baarlamaankii waxay kala
Buuqan iyo durbaanadan Xasan Sheikh iyo dowladdiisa iyo caylada tan qaylinaysana iyo toddobadan Abgaalu yidhi heshiiska u magacaabayna waxba nagama khuseeyaan.
Waay, kuwa xagga iga dhig qoladaas. Arrinta doorashada Somaliland, madaxweyne Muuse shalay warqad buu soo saaray mise daraad, 2 beri ka hor. Warqadaas uu soo saaray waxa ay ka hor imanaysaa warqad uu mar hore soo saaray oo ahayd in baarlamaanku hadday laba jeer ka badan isku celiyaan ama Hal jeer wax ka badan inay isku celiyaan maaragtay xeerasha inay sharci darro tahay. Haddana isagii baa warqad soo qoray, golihii guurtidu ku soo celiyey xeerkii ay golaha guurtidu wax kabedel ku sameeyeen ee golaha wakiilada loo gudbiyey, ee golihii wakiiladuna ay diideen wax kabedelkii golaha guurtida ee ay yidhaheen sidaa madaxweynuhu ku saxiixo. Madaxweyne haddana golihii guurtidu dib ugu soo celiyey. Arrintaa ka waran, dhibaato intee la Haye.
Horta sifa sharci bay maraysaa. Guddoomiyaha baarlamanku oo nin weyn oo mutacalim oo odaya, baarlamankiisina wuu la tashaday, warqad buu soo saaray.
Wakiilada ujeeda mise guurtida?
Golaha wakiilada.
Haye.
Warqad buu soo saaray, soo maad garan? Warqaddaa uu soo saaray wuxuu caddeeyey xeerkaasi inuu madaxweynaha la yaalo, guurti aanu ku noqonaynin. Hadduu 21-ka casho ku socodsiin waayana inuu baarlamanku faafin ku samayn doono. Marka Muuse awooduu u leeyahay inuu xeerkaa farafareeyo. Way isku day maantii horeba, wuu isku day. Waa tii la tuuray tii hore ee baarlamanka, waa tii buurta la isku galay, waa tii geeridu ka dhacday, waa tii qabaa'ilka isku dhiibay. Xiniyo kuwa kugu yaal maayo, waa kuwa ku arab yaale, ku dhinac yaale. Muuse awooduu u leeyahay inuu xeerkaa ku diido. Saleebaanna mar dambe heedhe, mar horuu xeerkan tuuray oo roobka u dhigay, mar dambena waajibkiisu ka gutay, mar dambena inuu ku noqdo Saleebaana xaq uma laha. Shacbiguna ma yeelayaan, xisbiyaduna ma diidayaan. Wixii halkaa ka xumaadana mas'uuliyaddeeda Muuse Biixiyo Saleebaan Gaalba qaaday.
Haddii laakiin uu Muuse soo celiyey oo Saleebaan ku soo celiyey?
Sharci maaha, mana la yeelayo. Baarlamaankiina waa ka jawaabay, mana dhacayso. Waxaana filayaa sooner later labadan casho inay wada hadli doonaan labada shir guddoon oo arrinkaas aanay waxba ka soo noqonayn, waayo dalku wuu ku burburayaa arrinkan haddii loo tuli waayo. Ma dhacayso taas.
Maxaa la gudboon xisbiyada mucaaradka?
Xisbiyada mucaaradka sharciyadaasi sugayan. Haddii sharciyadda la laalo, Muuse madaxtooyada ay ugu geliyaan iyaga shacbigooduba. Taas oo inta ana kuu sheegay.
Way doorkiini dhaqanka.
Sharciyadda haddii la isla dhaafo, gacanta la isugu tegaya, nina madaxweyne ma noqonayo. Waataan ku leeyahay naa bay ku dambaynaysaa dastuurka, lacagtii naaday ku dambaynaysaa kale wey.
Tanna dhinac kale ku dambeyn miya?
Naa kale ku dambayn.
Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsan tahay Boqor Cusmaan oo Maxamuud, waa ku mahad celinayaa. Ugu dambeyn, sideed u aragtaa Puntland oo dabcan aad dhowr jeer barnaamijkii hore kaga hadashay, Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni baa mar kale dib loo soo doortay?
Madaxweyne anu waan bedeli lahaa.
Adigu?
Ha.
Haye.
Laakiin Xasan markaan arkay faragelinta uu maamul goboleedka ku hayo iyo qaabku ula dhaqmay, shacbiga Puntlandna waan ku hambalyaynaya inay Deni dib u doortaan. Nasaan odhan lahaa kowdhe, waana hambalyaynaya, weliba waan u tegayaa maanta. Hadda waan ka habsaamay caleemasaarkiisii, si gobonnimana aan ugu tegaya, usoo hambalyaynaya.
Marka ma Xasan baad ku xumaynaysaa markaas ale?
De may, Xasan Xuseen dimuqraadiyaddii meesha joogu gacanta la galay. Waa inuu isdoortaa maamulku buu ahaa, faragelin buu ku sameeyey, colaaduu Deni u qabo, Deni oo shalay doortay, ya Deni oo shalay doortay oo Farmaajo uga hiiliyey oo codkiisii siiyey, inuu yidhahda adigu ma jiraysid. Waxaan leenahay Deni waa jiraya, adaan jiraynin.
Waaye Boqor Cusmaan, waxaa laleeyahay soo noqoshada Deni waxay fursad u tahay Muuse Biixi oo isaguna ku fikiri doona inuu sida Deni usoo laabto. Ka war arrintaas?
Waxaan ku yidhi Somaliland iyo Puntland isku nooc maaha. Puntland 60 nin baa codeeya. Somaliland shacabkaa codeynayo. Shacbiga Muuse soo celin maayo, isna wuu is ogyahay. Waxa uu la meeraysanayaa ee uu la waalwaalanayaa malkumoodkiisi baa halkaa usoo taagan. Lama dooranayo Muuse, xaasha.
Ma kusoo noqonayaan?
Mar ku soo noqonayo hadday doorasho noqdo, ama waa la isku dilayaa oo meeshu way burburay, ama isagaa tegayo, nabadgelyo ku tegayo, xoolaha uu buuxsaday iyo magaalada barh buu hadda leeyahay ba isaga iyo carruurta. Somaliland waxba la isuma raaco. Ninku wuxuu dhaco intiisaas ku nabaddegi doonaa, ama waa la isku burburi doonaayo ya inamadan asaasiya isagu toona nabadgelyo Hargeysa u joogi maayo.
Waay, sideed u aragtaa Boqor Cusmaanow, gudaha Somaliland, Hargeysa marka laga hadlayo, dadku waxay ka cawdaan xukunka Muuse, gaar ahaan dhalinyaro la yidhahdo sirdoonka leexsan oo la sheego madaxweynuhu caruur uu dhalay inay qayb ka yihiin inay dadka xidhxidhaan oo dhibaato u geystaan, oo hadda ay ugu dambeysay rag wariyaal ahoo Somaliland magac ku lahaa iyo Soomaalida dhexdeedaba in TV-goodu la dhacay, MMTV, Maxamed Cabdiilig, sidaana ay ku xidhan yihiin. Qadiyadahaas gudaha ka dhacaya sidaad u aragtaa?
Horta Maxamed Cabdi Ilig waan aqaanaa. Maxamed Cabdi Sheekh waa nin wanaagsan, waa nin qoys wanaagsan oo reer wanaagsan kasoo jeeda. Waana ka xumaya waxa ku dhacay. Waxaana rajaynayaa inuu xukuumad xorriyaddiisa deg deg u helo. Waxaana odhan leeyahay Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare oo aan nin aqoon leh ku aqaano, waxaan leeyahay arrinkaas ya inaad nin nacayb cid ku colaadiso oo.
Jeelka loogu hayo ninaan waxba geysan oo maskiin oo meheradiisii la baabiiyey oo danihiisii la baabiiyey. Cadaalad darrada, wixii cadaalad darra ah qofku maxbuuska ay xaq u leeyahay adaa ka mas-uula. Aadan Xaaji Cali waana nin aqoon-yahan oo dhisan, waa nin berri Somaliland wax ka noqon karaa. Waxaan leeyahay arrinkaas khatarteedu aduu ku dul hoganaya, arrinkaa iska hagaaji. Maxamed Cabdi Sheekhna colaad Muuse isaga udhexaysa maahe, waa colaad isagay sodogii u dhexeeya. Nin la yidhaahdo Axmed Xaashi oo isku reer yihiin Muuse, waan Muuse weligii taageerin. Ya sidaad waxa weeye meelaha qaarkeed Muuse ku qaldan, sidaad inan uga guursata Axmed Xaashi oday ya. Marka waa arrin caayiladeed meesha waxa ka socda, wax leexsan lagu sheegayaana dhibta u badan Sacad Muuse ku dhacaan, ciidanka leexsan cid kale uma tagaan. Soomaad garan? Waana intii Muuse ka soo horjeeday. Ya carruurta aabahood habeenkii wuxuu neceb yahay ya ee maagaya unbay subaxii ku dareeraan. Marka inamada reer leexsanee lagu sheegaya wuxuu odaygu neceb yahay, ina yaroo dhalay baa ku jiro oo uu meesha geystay oo yidhi haddii aan laba leeyahay ya. Marka wixii aabihii ay kala siyaasad yihiin inuu ku yaro werwareegaysto, laakiin hadda dulqaadkii wuu dhammaaday oo hangashtii iyo dhabarjibintii wax ka xun buu keeno, ma sii jiri doonaan waxyaalaha dalka burburaya. Laakiin waa loo samraya, dadka u samrayaan. Waxay leeyahay maadaama bisha sanadkan ay doorasho dhacayso, intaa waxay iska sii xagxaganayaan, ha iska sii xagxagteen. Ya Maxamed Cabdisheekh wuu soo bixi doonaa.
Waay, waa mahadsan tahay, waa soo gabagabeynayaa. Aad baa u mahadsan tahay. Su-aalahan adigay si gaara kuu khuseeyaan iyo dabcan caailada ama aan idhaahdo beesha aad kasoo jeedo. Boqor Cusmaan, waxaa la yidhahdaa beelaha Somaliland ama beesha dhexe maaragtay waayadii ugu dambeeyey waxaa lagu sameeyey identity crisis, oo in maaragtay marna la yidhaahdo Carab bay galeen, mar la yidhaahdo Irir Samaalay noqdeen, mar la yidhaahdo Dir weeye, mar la yidhaahdo Oromay maaragtay walaala yihiin. Bal qadiyadahaas ka waran, maxay tahay sababta? Oday dhaqan baa tahay, weliba dadka ugu faca weyn ee maaragtay dhinaca dhaqanka muuqdaa tahay, in la yidhahdo beesha kolba meel heblaad u abtirsataan, jahwareerka noocaasi muxuu yahay ee abtirsiga ku saabsan?
Horta waxaa jirta xadiis yidhaahda ibnu lukhti lqowmi minhum oo min anfusihim. Annaga horta Oromona ma dhalin, waxaan la wadaagnana ma garanayo, mana ahi ragga u ololeynaya iyo haddii nafta nagaa iyo waa nala dhalay iyo waxaa mihi. Laakiin haddii la yidhahdo Xabashida, annaga iyo qolyo kale oo abtiyaday ahoo niman la yidhaahdo Ararsame, qolada Bahararsame iyo laba nin oo Axmed Garaad ahoo Aadan Axmed iyo Naaleeye Axmed, intayadaa islaamo isku reeroo reer walla oo Xabashiyaana dhashay. Marka haddii na la yidhahdo war Xabar Xabusheed baa tihiin ama Xabashi baa tihiin,
Macnaha nimankan Dhulbahante Qayb ka mida iyo Habar Jecel.
qayb ka mid ah. Ha, iyo qolo kale oo Xasan Ugaas ah, Jilib Xasan Ugaas ka mid ah. Marka haddii annaga la yidhahdo dee Habar Xabusheed baa tihiin oo Xabashi baa wax isu tihiin, waan aqbali karaynaa. Laakiin annaga Oromo namay dhalin, dad aan jaarnahay weeye, dad islaam iyo gaalabale weeye, uma ololayno. Shirkii lagu qabtay Maka beri dhaweed ee layidhi Aalabeydkana, aniga Aalabeydkaa horaa wax iga soo mareenoo ya qoladan Daarood markay aadaan Carab baanu ahaa, Abubakar baan dhalay, kulley nimankaas baanu xifdinaayo, anna waxaan nebigaanu dhalay ku abtirsan. Laakiin wax taariikh hoosar leh labada iyada qolo midna Waxaan ku sheegay Cabdullaahi Yuusuf iyo aniga waxaan nawada casumay Cali Cabdalla Saalax.
Waa ma haysto.
Waa arrin runtii true history buu yidhahdaa oday Maraykanka jooga.
Saas Maraykan jooga.
Deedna aniga Cabdullaahi saan u wada fadhinay baa ninkii la odhan jiray Sheekh Alaxmarkii iyo baa jirka fadhiya, niman waaweyn oo wayna isgumaystaan. Meheriyiinta iyo maanta waa ragga xoolaha iyo qalo, dad qabaa'il oo adag maaha. Cabdullaahi Yusuf baa yidhi meheriyiin baa asalka iyagu tahay, nin waliba intuu qaadkii qaatuu naga baxa. Gowdhe. Berina anigu waxaa ku jira qolo Cumar Carte Qaalib oday noo ahaa oo Sacuudiga wada joogno. Deedna niman amiir raaban casumo, deedna Cumar unbaa ka sheekeeyey Aalabeyt. Nimanka goyaasha cimaamadii afka ka buuxsoo nagu wada qosle, waxa noocana Aalabeyda. Markaa niyo anigu Carabna waan aqaanaa, Soomaalina identity crisis-kaasi wuu wada haystaa.
Waa saas.
Soo maad garan? Qolo Abgaalo beri dhaweyd lahayd waxaanu galnaa Abubakar Sidiiq iyo Cumar bin Khadaabna waan arkayay. Horta dadku wuu wada haystaaye.
Dhibta Soomaalida waa
Soo maad garan? Annaga laakiinse sanadkaa maanta ah waxoogaa Soomaalinimadii baa nala ku dhibayoo nafisi Mustafa Cagshir baa berdhaweed wuxuu yidhi Muuse Bixi arrinkaa nafis siyaasadeed buu ka deeyey. Ya Nafis siyaasadeed unbay u badan yihiin.
Marka nafis baad ka
Aad baad u mahadsantay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Gabagabadii maxaa odhan lahayd fariintaada ugu dambeysa, haddaad Xasan la hadlayso, haddaad Muuse la hadlayso, haddaad shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba la hadlayso? Boqor Cusmaan Aw Maxamuud, soo dhawow, fariintaada ugu dambeysa ku siinaya.
Anu waxa weeye, haddii si miyir qabta loo hadlayo, xildhibaanada Soomaaliyeed ee kitaabka maray waxaan leeyahay: war waxaa waddadaa ku joogtaan ka jooga. Waa waddo khaldan, waa waddan dibindaabiye ah, waa waddo ay ku burburi doonto. Waan hubaa Puntland inay ka bixi doonto. Ya awalba xeeraalayaa guud bay saxiix ku lahayde. Rajo waxay ka qabtay dastuur wanaagsan oo dalka loo dhigay. Mar haddaan wada tashi jirin, cid waliba way burburi doontaa. Waa khatartii u weyneyd Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxaan leeyahay ku soco dee, waddo kaleba ma garanayside, ku socaan leeyahay. Muusena waxaan leeyahay, war haddaad doonayso buuqaasi inuu damo, buuq kale uma baahnide. Culays dowladdii Soomaaliyeed oo dhan, dowlado kale oo dabada ka riixaya, colaadaa kugu furan. Areer gudaha buuqiisa iska dayo, doorashada u kaco. Adiga ilaa 2000 baa ka badiye, ka badiyo arrinka sii daabaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war waxaan qaanuun ahayn oo sharci ahayn. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay, sharcigiina iyo dastuurkiina ilaashada, xeerkaa dhaqan galay ee labada gole ka gudbay ilaashada. Berito nin haddii doonayo inuu meesha iska fadhiyo oo aanu docna u kicin, ha yeelina. Ummadda Soomaaliyeedna, xildhibaanadan waxaan leeyahay, musharaxiinta, siyaasiyiinta dan kale, warshaadhkaa Xasan Sheekh Maxamuud tolanaya keligii, ama Hawiye ha ahaadeen ama cid kale ha ahaadeen, ciddii doorashada, war baarlamankan awood baa kuleediina, ka gaadha, war ka gaadha. Isagase Xasan waxaan leeyahay ku socodee, waddo kaleba garan maysa. Waa ka baxa.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Boqor Cusmaan Ow Maxamuud oo loo yaqaano Boqor Buurmadow, ka mid ah salaadiinta faca weyn ee dadka Soomaaliyeed. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya oo aan waraysigan kaga qaaday. Aad baan ugu mahad celinayaa inuu waqtigiisa oo weliba ciriiri ahaa qayb naga siiyey. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Pacific Coach basas weeye cajiibaha cusub oo casriyaysan oo cirkaa sare maraya. Mar kalena basas weeye mug weyn beledkeenna la keenay, baahi weyn loo qabo, bulshadii u riyaaqday. Bisinka loo qabto waa bishaaro wanaagsan iyo business la hubo, bale aan lahayn iyo baas midnaba. Shirkadda gawaarida basaska ee Pacific Coach waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u keentay basas cusub oo casri ah, kuwaasoo isaga kala gooshaya Nairobi iyo Gaarisa. Adeegyada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxa leh, internet free ah, kuraas VIP ah, biyo iyo timir macaamiisha la siinayo, jaajarkii, CC camera iyo darwallo khibrad dheer u leh wadida gawaarida. Pacific Coach durba wuu kula duuli oo dalkiibuu ku geyn adoon daalin daqiiqad, waana diyaaraddii dhulka ee degdega horay u gaar. Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolof Street, kasoo horjeedka hoteelka Smariod, wuxuuna ku dhegan yahay Calibaba. Xafiiska Gaarisa wuxuu ku yaalaa Iftin Lodge, ama la xidhiir telefoonada shaashada ka muuqda. Pacific Coach.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.